Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wax u qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Ururka haweenka qaranka loo soo dhigtay maantani waa la xasuuqay. Qaramada Midoobay hanoo yimaadaan, hana caawiyaan haddaana Soomaalida, hana qabsadaan Qaramada Midoobay, hana qabsadaan.
Shalay wixii taageeri jiray garabkooda haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen. Maanta wixii ka bilowda haddii mucaarad la maqli jiray annagaa ah. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Halka guri ee maanta haweenka Soomaaliyeed fiirsanayaan ma aqbalayno ina nalaga qaato. Naftaan ka xignaa, waa u dhimanaynaa, gunnimo kuma noolaanayno, gobonnimo u dhimanaynaa. Xamse ma rabno, madaxweynaha ma rabno, ha dhacaan. Saacaddaas laga bilaabo waa inaa dagaal. Bashiir Goobow, imaa weji xumeeda na soo hor istaag.
Sida ugu dhaqsiyaha badan xilkaa isaga dejido. Barakaca masaakiintii barakiciyeen, hooyooyinkii barakiciyeen, shacabkii barakiciyeen, kaamamkii ka barakiciyeen, xeryihii dowladdii ka barakiciyeen, haweenkii qaranka sartoodii ay ku dhisteen 100-ka shilin iyo 10-ka shilin ay maanta u soo jeesteen. Xamse Cabdi Barre waxaan leenahay xilkaa isaga tag, nama matashid. Kismaayo ku dhimo, Raaskambooni ku dhimo, Xasan Sheekh xilka ha iska dhigo, uma qalmo. Duqa magaalada oo cusubna hana qaabilo hadduuna qaabila, haddii kaleeta hana la mid noqdo duqa magaalada cusub.
Ka baxa sacdhii jira Xasan Sheekh asaa dhiiqa lugaha loo gelshay iyo Xamse Cabdi Barre dhiiqay lugaha la galeen, hooyooyinkii ay buriyeen, hooyooyinkii ay bahdileen. Dhiiqada u sheegaya Xasan Sheekh asaa lugaha kula jira. Farxaanow, dhiiqada ka bax, waa beriga. Farxaanow, dhiiqada ka bax, beriga waaye. Xasanow, dhiiqada ka bax. Waxaa ta Xamse iyo Xasan dhiiqada ha ka baxaano, dhibaatada ha naga daayaano. Asaa dhihi jira dhiiqaa lugaha. Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu gelaa u dhihi jirye. Haweenka Soomaaliyeed in la bursho dhiiqa maahan miya? Dhiiqa maahan miya? Dhiiqaa lugaha lidii gelsha Xamse iyo Xasanow, dhiiqaa lugaha idinkaa la gasheen maanta. Hooyooyinka hadday raja idinka soo gashay, dhiiqaad lugaha la gasheen, dhiiqa idinkaa sheegi jiray, ka bax idinkaa dhihi jiray. Waxaad dhihi jirtay jidka mara mar, jidka mara mara waad dhihi jirtay.
Ha dhacdo dowladdu, ha dhacdo madaxweynuhu, ha dhaco ra'iisul wasaaruhu, ha dhaco wasaaradu, ha dhaceen. Ummadda waa baabi'iyeen, guriga hooyooyinkay dhacayaan, inay qaataanay rabaan. Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, Bashiir Goobe ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, ra'iisul wasaaruhu ha dhaco, dowladdu ha dhacdo. Halkii guri oo gabdhaha Soomaaliyeed ay iskaa wax u qabsa ku dhiseen ayaa loo soo jeestay in la dhaco.
Taniyaa la qaxiyey ururka haweenka.